Dabadeela qaybtan waa qeybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 11-kii Janaayo 2021 ee magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Maine ee dalka Mareykanka, isla markaana ay ka mid tahay magaalooyinka ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayaa markii ugu horeysay kalandarka ama taariikhda waxaa lagu daray in waa taariikhda iskuulada iyo fasaxa iskuulada labada maalmood ee ugu muhiimsan caalamka Islaamka iyo dadka Muslimiinta ee fasaxa ee Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxada in caruurta la fasaxo oo markaasi ay noqdaan waxaa loo yaqaano public holidays. Sida ay sheegayaan guddiga dhinaca iskuulada oo sagaal xubnooda, sideed xubnood oo kamid a ayaa waxa ay u codeeyeen in labada maalmood ee Muslimiintu ay ku leeyihiin dabaaldega, waa labada keliya ayaa caalam Muslimka ogolaya in loo dabaaldego oo dabaaldeg la sameeyo, laakiin maalmo kale lama ogola, ayaa waxaa la sheegay in loo aqoonsaday sidaasi. Ma jiri doonto in caruurta aanu weydiisano inay kala doortaan iskuulkooda iyo diintooda, ayuu yidhi madaxa guud ee hubinta dadka yimaada iskuulada, Jack Langsley, oo la hadlayay wargeyska Sun Journal. Waxa uu yidhi maalmaha markaasi fasaxa waxay noqon doonaan Ciidul Fitri iyo Ciidul Adxa, waxaana weeye labada sanadood, labada jeer ee sanadkii ay u dabaaldegaan Muslimiinta adduunka oo dhan. Midna waa marka Ramadaantu dhammaato oo ah Ciidul Fitriga, midna waxa weeye maalinta kale ee weyn ee Ciidul Adxada ee ah maalinta markaasi Ciidul Adxada, ayuu sheegay. Tani waxay Lewiston ka dhigi doontaa meel soo dhoweyn leh, sidoo kalena dadku ay dareemaan lahaansho, sharaf iyo ciseyn, ayuu yidhi madaxa guud ee guddiga iskuuleyda, Kenan Macheris Collins. Ayesha Hall oo kamid ah madaxda iskuulka ayaa waxa ay sheegtay in ay tani aysan waxba ka bedeli doonin maalmaha caadiga ah ee dadku ay shaqada ka maqnaayeen, ay shaqada ka maqan yihiin. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, mid lagu sharfay, wax lagu sifeeyey, ayaa layidhi, in maalmaha Lewiston, iskuulada Lewiston Public Schoolska loo yaqaano, iskuulada dadweynaha, ay noqon doonto mid isku dhafnaanta dadka waxweyn ka tarta. Dalka Mareykanka ayaa waxaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan kusoo badanayay cunsuriyadda. Tanna waxay kamid tahay waxyaalaha looga hortegayo arrin, laakiinse tan lidda ku ah ayaa iyaduna dalka Hindiya lagaga dhawaaqay. Dalka Hindiya waxaa muhiim ka ahaa, isla markaana waajib oo sharci ahaa, in dhammaan hilibka dalka Hindiya laga dhoofiyo iyo hilibka lagu qalo la mariyo nidaamka xalaalka. Wadamo badanoo gaaladu ku badan tahay ama yani dadka muslimka ahayn lagaga muslimka lagaga tira badan yahay ayay saas ka jirta, sida Kenya oo kale ayaa kamid ah, oo ah shuruucda dastuurka ama sharci dhinaca wasaaraduhu ay ansixiyeen iyo dowladuhu iyo baarlamaankuba, oo ah in hilibka lagu qalo wadada Muslimiintu ay qabaan. Tan inkastoo la aaminsan yahay in Hindiya ay arrintaasi ay sameynaysay tan iyo boqortooyooyinka Islaamka iyo xilliga Ingiriiskaba, hase yeeshee waaxda dhinaca waxaa loo yaqaano dhoofinta cuntooyinka, the Food Products Export Development Authority, APEDA loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay sheegtay, iyo ahna wasaaradda caafimaadka sidoo kale ku jirta agricultureka, ayaa waxaa ay sheegtay in arrintan ay ka dacwoodeen dalal kamid a dalalka hilibka ka dhoofsada dalka Hindiya oo aan iyagu Muslim ahayn, balse waxaa la sheegay in hilibka ugu badan wadamada Islaamka ay dhoofsadaan. Qoraalkii hore haddaba sidii hore waxaa u qornaa sida tan, ama sharciga hore wuxuu ahaa dhammaan xoolaha la gowraco in la qalo waa in ay maraan waaxda la yidhaahdo the Islamic Sharciya, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo the Jamiicat Alislaamiya Alculamaa Alhindiya, taasoo sii doonta, ayaa la shahaadada dhinaca in xalaal la mariyey. Sidaa daraaddeed hadeerto hadalkaa waa la bedelay. Wixii laga bilowda baa la 5-tii Janaayo waxaa lagu bedeli doonaa cuntada ma noqon doonaan xalaal shuruud marka la dhoofinayo iyo marka la qalayo. Dhammaanna waa in shuruucda dalka loo dhoofinayo la mariyo. Inkastoo tan aysan macnaheedu ahayn in dalalka Islaamka hilibkooda aan xalaal lagu qali doonin, laakiin waxay tan macnaheedu tahay in dalalka kale cuntooyinkii loo dari jiray ee xalaasha ahaa hadeerto ay noqdaan mid kale oo aan xalaal ahayn oo dabcan waddo kale maraya. Iyada oo sidoo kalena ay jirto dalkaasi Hindiya iyo dalka Shiina inay is horfadhiyaan, ciidankooduna isku horfadhiyaan dooxada Galwaan iyo dhulkan kale Himalayas, ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidanka dalka Hindiya ay qabteen askari gaadmataga oo ka socda ciidanka loo yaqaano the People's Liberation Army, PLA, ee dalka Shiinaha. War murtiyeed ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ahna ama taliska ciidanka qalabka sidee dalkaas Hindiya ayaa la sheegay in askari u muuqday inuu soo jiray lineka loo yaqaano the Line of Actual Control, LAC loosoo gaabiyo, gacanta lagu dhigay kadib markii ciidanka Hindiya ay ka hortageen isku day kasta aagga loo yaqaano webiga ama harada la yiraahdo Pangong Tuso Lake. Warbixin ay soo saartay ciidanka ayaa lagu yidhi sida tan: waxaa la yidhi ciidanku waxay arkeen askari ka tirsan ciidanka dalkaasi PLA ee loo yaqaano oo kasoo gudbay aaggaasi, islamarkaana waxaa lagu sameeyey hubka dhigis, sidoo kalena waa la qabtay askarigaasi. Ciidanka dalkaasi Shiinaha oo lagu yaqaano kaknaan iyo inay markay warcelis sameeyaan ayaa la sheegay in goor sii horreysay iyagu sii daayeen 10 askari oo Hindi ah horey u kaxaysteen weerarkii ka dhacay Galwaan ay ku xasuuqeen ilaa iyo 20-ka askari bishii Juun. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa berihii dambeeyey oo dhan isku horfadhiyay aag. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya war qoraal ay soo saartay ayay sheegtay inay wadahadal la sameynayso dalkaasi Shiinaha. Dalka Bakistaanna wuu ka go'ay korontadu, ay ka go'day habeen horena, ugu dambeyntii way soo noqotay. Koronto la'aan ayaa dalka oo dhan ka dhacday habeennimadii Isniinta soo gelisay, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba waddanka o dhan uu madobaaday, laakiin ugu dambeyntii waa la soo celiyey. Waaxda dhinaca tabarta ee dalka ayaa sheegtay in dalka ay ku dhaqan yihiin 220 milyan oo ruux ay korontadu ka go'day kadib markii aag korontadu ay xumaatay. Wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi Cumar Ayuub Khan ayaa sheegay in ciladu ay ka dhacday aagga loo yaqaano Gudhu oo ah xarunta ugu weyn ee dabka siisa dalka, wuxuuna ku tilmaamay arrintu inay ahayd masiibo laakiinse laga hortegay. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadda lama sheegin khasaare waaweyn oo ka dhashay koronto la'aantaasi dalka ka dhacday. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Pompeo wuxuu sheegay in xidhiidhkii tooska ahaa ee waaxaha wasaaradaha dalka Mareykanku ay la sameyn jireen Taiwan oo horey loo gooyey kadib markii Taiwan laga awood roonaaday oo Shiinaha oo iyadu ay ka horreysay dal ahaan ay dib uga awood roonaadeen ay dib u soo celinayaan. Wuxuu sheegay in la qaadi doono xayiraadihii saarnaa maamulka Taiwan ee dhinaca inay la xidhiidhi karaan wasaaradaha kala duwan dalka Mareykanka. Tan ayuu ku tilmaamay inay tahay cadaadis kale oo la saarayo dowladda uu ku tilmaamay inay tahay dowladda communistaha oo ku tilmaamay ula jeedo dowladda shuuciga ee dalkaasi Shiina. Wuxuu sheegay in Shiinuhu ay sameynayaan isballaadhin xooggan iyo inay cadaadiyaan dalalka qaarkood. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda islamarkaana sidoo kale ayaa soo dhaweeyey arrinta. Sidoo kale waxaa arrinta soo dhaweeyey ergeyga Mareykanka ay u dirsatay Taiwan, gabadha leedahay Hiso Khim, oo sheegtay in ay tani dhamaysay cadaadiska u gaarka dalkooda. Dalalka Ethiopia, Sudan iyo Masarna waxa ay mar kale ku kala kaceen heshiiskii dhinaca webiga Niilka. Arrinta ayaa timid kadib markii dalka Sudan uu go'aansaday inuu kasoo horjeesto heshiis la qori lahaa oo ku saabsanaa qadiyadda in mar kale dib loo sii wado wadahadallada. Wasiirka wasaaradda waraabka iyo dalkaasi Sudan Yaasir Cabaas ayaa ku tilmaamay waxaan la asmici karin in dowladda dalka Ethiopia weli ay ku adkeysanayso inay dib usii wadi doonto aasitaanka ama buuxinta qayb ka mid ah webiga. Wararku waxay sheegayaan in arrintu ay xumaatay kadib markii dalka Suudaan uu arrinta ka booday. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Masar ayaa la sheegay in iyadu ay ogolaatay in ay ku raacdo dalkaasi Ethiopia qaybo ka mid ah heshiiska. Arrintan ayaa waxa ay dowladda dalka Ethiopia war qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay aada uga xun tahay. Wasiirka wasaaradda waraabka ee dalkaasi Tilhano Adamo ayaa la sheegay inuu asaguna war qoraala uu kula wadaagay Midowga Afrika waxa ay Suudaan samaysay, taasoo Suudaan ay aada uga sii cadhootay. War qoraal ay Masar soo saartay iyo Suudaan kula talisay inay arrinta ama warka qaraabayso, iyadoo la sheegay in xaaladdu ay marba mar ka dambaysa islaba rogayso, wadamaduna eeg yihiin baa layidhi kuwa mar mar ka dambaysa arrintooda ku xumaanayso. Diyaaradii iyaduna Indonesia ee ku dhacday ayaa waxaa la sheegay in masiibo weyn ay ka dhalatay kadib markii la sheegay in qoysas dhan ay ku dhamaadeen. Sida ay sheegayaan qoysas kasoo jeeda dadka ay ku geeriyoodeen waxaa kamid ah qoyska Yudi Qurdani oo la sheegay in shan xubnood oo kamid ah qoyskiisa ay ku jireen, kuwaasoo u badnaa caruur adeer u yahay, kuwa uu dhalay iyo kuwo kale. Waxaana arrintu ay dhalatay kadib markii la sheegay in qoysku ay lahaayeen ayaa layidhi kulan reereed ama kulan qoys ay ku lahaayeen magaalada caasimada ka hor intaysan u dhoofin ama ku noqon deegaanadii ay ka kala yimaadeen. Si kastaba ha noqotee, masiibo aada u xoogan ayaa halkaasi ka taagneed, waxaana la sheegay in diyaaradan ay ku jireen caruur yaryar oo 3 bilood jira, qaarkoodna ay ku jireen haween uur leh iyo weliba dad kala duwan oo dhammaan wada qoysas ahaa. Dad aroos ahaa ayaa sidoo kale kamid ahaa dadka. Madaxa guud ee samata bixinta dalkaasi ayaa sheegay in diyaarad hadeerta la helay haraadigeeda. Dadka oo dhan ayaa ku ducaysanaya in masiibada Ilaahay ka kor qaado qoysaska ay dhibaatadu gaadhay iyo caruur yaryar oo caydi ah oo qaarkoodna oo toddoba ka mid ah ilaa 10 sano ay ka yaraayeen, halka la sheegay in saddexna ay ahaayeen kuwa daradhigta saaran. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku sameyn doonto waxa arrintu ay ka dhalatay. Ilaa hadeertana waxaa jira ayaa layidhi hadallo kala duwan oo kasoo baxaya waxa cilada keenay, waxaana la sheegaya in diyaaraddu ay burburtay ka hor intii aysan duulin iyadoo cimiladu ay liidatay. Lama yaqaano sababta diyaaradda loo ogolaaday baa layidhi iyadoo cimiladu aada u liidato.
Marka la eego baaxadda dhibaato ay geysatay. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Liibiyana wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, iyadoo laga baqayo dagaalo cusub oo dalka Liibiya kasoo cusboonaada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu gaadhay dalkaasi Turkiga Al Nabrushi, oo markaasi la kulmay dhigiisa dalkaasi Hulusi Akar. Waxaa la sheegay in Saalax Diin Al Nabrushi uu kula kulmay dhigiisa gaashaandhigga dalkaasi, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey uu cartamayay ninka sida weyn dagaalka u huriyay, Jenaraal Khalifa Xaftar, kaasoo ka digaya inuu tallaabooyin culculus uu qaadi doono. Dalka Iiraanna waxay sheegeen baarlamaankiisu inay buri doonaan madaxa guud ee hay-adda International Atomic Energy Agency IAEA u jooga magaalada Tehran, kadib markii ay sheegeen inay sii socoto weerarka dhinaca dhaqaale ee dalkiisa lagu hayo. War murtiyeed baarlamaanku uu soo saaray islamarkaana sharci u eeg ayaa la sheegay in 21-ka February waxaa loo gaaro dalka laga buri doono xubnaha indha-indhaynta dhinaca hubka ee Qaramada Midoobay ka socda, haddii aan Mareykanku cunaqabataynta dhinaca bangiyada iyo sidoo kale dhinaca saliidda shidaalka weeye dabcan aan laga qaadin. Afhayeen u hadlay baarlamaanka Axmed Amirabadi Farxaani ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay istaraatiijiyadda ugu dambeysa ay isticmaali doonaan iyo inay sidoo kale ay qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraada. Iyadoo taasi jirtana, madaxweynaha dalka Mareykanka ee markaasi itaalka daran ayaa lagu tilmaamay in uu yahay nin waalan oo keebka farta ku haya hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha ururka Xisbullahi Sayid Xasan Nasrallah ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka in uu gacanta ku hayo hub khatar badan, islamarkaana uu ku dhufo karo dunida markuu doono. Waxaa jira, ayuu yidhi, in hubka nukliyeerka ee adduunka ugu badan ee yaalla uu botonkiisii ama badhankiisii uu farta ku hayo ninka waalan ee lagu magacaabo Trump. Wuxuu sheegay in mar saacad kasta uu tukanayo uu ku ducaysto in Trump Ilaahay dunida dhaafiyo isagoon wax dhibaata u geysan. "Ilaahay ayaan weydiistaa," buu yidhi, "in uu Trump sidaasi inagaga nabadgeliyo," ayuu ka sheegay TV-ga Almanaar TV, isagoo ku tilmaamay nin aan mas-uuliyadda hubka nukliyeerka qaadi karin. Si kastaba ha noqotee, hadalladan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan afhayeenka baarlamaanka Nancy Pelosi ay taliska ciidanka militariga ee dalka Mareykanka ay ka codsatay in khatarta Trump la iska ilaaliyo, isagoo maalmaha u dumeeya madax dhuulidhaca. Waxyaalaha ka imaanaya dalka Mareykanka waa kuwo aada u khatar badan, islamarkaana aada u ballaaran, wax kastana waa laga baran karaa. Wuxuu sheegay in dunidu ay ku jirto 10 maalmood oo khatar badan. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dabasina qiimaha leh. Barnaamijka intaan kusoo gabagabeeyo dabadee tan iyo inta sarki doono amaana.